Olole wax looga qabanayo burburka wadada Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa ka bilowday wadadaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Cabdinuur Aadan.
Olole ballaaran oo nadaafadda wax looga qabanayay ayaa laga bilaabay deegaanka Bacaadweyn. Ololahan oo ay horkacayeen maamulka deegaanka Bacaadweyn, dhalinyarada iyo guddiga nadaafadda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay gudoomiyaha guddiga nadaafadda deegaanka Bacaadweyn, Sacdiyo Axmed Daahir.
Hawshaas oo aan bulshada u haynay muddo hadda anagu hooyooyinka haddaan nahay 10 sana aan u haynay, ilaa 2010-kii waa ka shaqaynaynay, iskaa wax qabsaan ku shaqaynaynay. Magaaladeeda iyo bulshadeeda inaan hormarino baan u istaagnay. Annagaan isugu mahad celinayna oo waxaa weeye aan ugu mahadsanna haddaan dadkayga u shaqaynay. Arrintaasoo maanta aan ka shaqaynay godadkii qashinka la dhigahayay oo aan howlo adag ka soo qabanay. Qashinkii waxna cagaftaa noo xaaqday, waxna annagaa gacanteeda ku gubnay, annagoo aan haysan agabkii lagu shaqaynahayay, sida gaargacamadii iyo fargeetooyinkii, waxaasoo dhan aan ka dayacnayn. Hadda usheeda aan qabsanay annagaa isugu mahad celinayna, wixii nagala qayb qaatay waa ku mahadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ka mida gaadiid, waxaa ka mida qalabka lagu shaqeeyo oo godadka looga shaqeeyo, fargeetooyin, badeelo, muxuu ahayte, kuwa gacnaha la gashado, wax kasto, gaari gacamo. Intaas oo dhan waxaanu ka codsanaynaa iska rogo aanu ku shaqaysano, ilaa heer madaxweyne, ilaa duq, ilaa xildhibaano, ilaa wasiiro dowladda Puntland. Waxaan ka codsanaynaa arrintaa in wax nala kala qabto baanu codsanaynaa, annagoo hooyooyina intaasna dalka u shaqaynaynay. Madaxda naga sarraysa hadday madax noo tahay inay wax noo qabato, waxna nala qabato, nana fiiriso, nana qadariso si fiicanna.
Halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada isboortiska ee deegaanka Bacaadweyn, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle Abtidoon.
Magaalada qashinka Bacaadweyn looga soo guro. Magaaladu saddex god bay leedahay oo afar labadeeda koona ku yaala bariga iyo galbeedka. Hadda waxaan maraynaa godkii labaad, kii saddexaad baanu hadda ku soconnaa. Ilaahay baa mahad iskale mar labaad. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu uga mahad celino annagoo dhallinyaradii deegaanka ah hawshaana saakayto qeyb weyna ka qaadanayay maamulka deegaanka Bacaadweyn oo hawshaan soo agaasimay hadda maraya oo runtii nagu saacideeyey bahashatan halkaan dhabarkeena taallo aan saakay shaqo weyn deegaanka u qabatay, iyadoo deegaanku uusan lahayn cagafyo, sidoo kaleeto isku rogooyinka qashinka guro oo nadaafadda ka shaqeeya. Sidoo kaleeto ururka waxaan rabaa in halkaan uga mahadceliyo qolyaha nadaafadda deegaanka oo hooyooyin ah oo wax raga aysan ku jirin. Waa Ilaahay mahadii hooyooyinkeena inay gartaan inay deegaankeena nadaafadiisii inay muddo 10 sana ay ka shaqaynayaan iyagoo aan haysan agabyadii ay u baahnaayeen oo dhan oo iskaa wax u qabso ay muddadaas ay ku shaqaynayeen. Sidoo kaleeto waxyaabaha yararka gaargacmaysan haysan, waxaysan haysan haddii Ilaahay ku fargeetooyinka, badeelada, wax agabyada yaryar oo dhan, isku rogooyinkana way kireystaan marka ay qashinka magaalada ay ka gurayaan. Ilaahay mahadis weeye. Maamulkuna sidoo kaleeto iyo bulshada reer Bacaadweyne isku tashatay baa arrintaas wax ka qabata. Saakana shaqadii aanu galnay hadda ay 6dii tahay duhurnimo ayaanu ku jirnaa weli.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Siciid Axmed Cali, waxa uuna sheegay inay u raadin doonaan guddiga nadaafadda deegaanka Bacaadweyn qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen.
Waa u mahad celinaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii deegaankan uu u noqon lahaa deegaanada ugu bilicda qurxoon ama xagga nadaafadda markii la yidhaahdo ugu qurxoon, waana mid ka mid a shaqooyinka iyaga. Waxaan u baaqayaa dhammaan cid allaale deegaanka, hadday ahaan lahayd bulshada, hadday ahaan lahayd dadka si iskaa ah waxa weeye isaga soo qaada qashinka oo ka ganacsada, inay ka waantoobaan meelaha aan loogu talagelin ee ay qashinka dhigayaan. Ma jidho cid kaloo ka shaqayn kadha arrimahan fayadhowrka iyo qashinka ilaa dadka nadaafadda loogu talagalay ee guddiga ee noogu xilsaaran. Ma jiro gaari qaadi kara oo ka shaqayn kara oo aan ahayn gaariyaasha nadaafadda ee ay adeegsadaan ururka nadaafadda deegaanka Bacaadweyn. Qofkii lagu qabtaa ama gaarigii lagu qabta arrinkaas asagoo qashin qaadaya ama ku rogaya meel aan munaasab ku ahayn, tilaabo cad baan ka qaadaynaa, ganaax iyo xabsi buu ku mutaysanayaa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ururka nadaafadda oo muddo ka badan 10 sano hawshan ka soo shaqaynayay. Waxaan leenahay Ilaah baa ajirkiina gudi kara, hawl weyn baa naga xigsateen. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad meeshaada kasii wadaan. Ka maamul ahaan waxaan raadinaynaa oo aan meel kasta ka raadinaynaa qalabkii aad u baahnaydeen.
Hadday ahaan lahayd cagafyadii iyo fargeetooyinkii iyo dhammaan wixii u baahataan, waxa weye waa idinka caawinaynaa.
Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, Gaalkacyo.